Wafdi oo hogaaminayo wasiirka beeraha Soomaaliya Mudane Siciid Xuseen Ciid oo safar shaqo ku jooga magaalada Qaahira iyo danjiraha Soomaaliya ee Masar ahna wakiilka joogtada ee Jaamacadda Carabta Mudane Ilyaas Sheekh Cumar ayaa ka qayb galay kulanka toddobaadka biyaha Qaahira oo sanadkiiba mar lagu qabto Masar. Kulanka toddobaadka biyaha Qaahira oo socon doona muddo 4 cisho ah ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa cilmi baaris lagu sameeyey dhibaatada dhinaca biyo la'aanta adduunka oo ah mid maalin walba sii kordhaysa iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa kheyraadka biyaha. Sidoo kale wasiirka ayaa kulamo hareer socda kulanka la qaatay wasiirada dhiggiisa ah ee kasoo qayb galay kulanka, isagoo kala hadlay sidii la isaga kaashan lahaa dhibaatooyinka biyaha ee ka taagan qaar ka mid ah wadamada Afrika iyo Carabta.
Shirkan wuxuu ku saabsanaa dhibaatada biyo la'aanta ee adduunka kusoo badanaysa. Waxaan ognahay in biyuhu ay hoos usii dhacayaan helitaankooda. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada miisaanka ama cabirka hay'adda adduunka FAO biyo la'aantu ay hayso, oo qofkiiba ay kusoo aado sanadkii wax ka yar 500 oo mitri cubic biyo dhan. Marka shirkan wuxuu ku saabsanaa dhibaatada biyo la'aanta, sida looga bixi karo iyo sida wadamadu isaga kaashan karaan sidii loo heli lahaa biyo ku filan beeraha, bini'aadamka iyo ilaalinta environmentiga iyo bey'ada intaba. Wuxuu ku soo aaday shirkan xilli waddankeena ay ka jiraan abaaro, cabsi weyn ay jirto abaarahaas inay usii gudbaan xaal musiibo. Marka shirkan waa shir forum noocaas mar walba dhaca, wadamo badan baan kasoo qayb galay, hay'ado badan oo adduunka cilmi baarisyaal lagu soo gudbiyey dhibaatooyinka biyo la'aantu iyo meelaha ay marayaan. Khubaro wasaaradda ka tirsan ayaa iyaguna ka qayb galay qaybta waraabka. Shirka wuxuu xooga saarayaa waraabka iyo guud ahaan biyahoo dhan.
Dhanka kale wasiirka ayaa kulan la yeeshay wasiirka waraabka Masar, waxayna ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo iskaashi dhex mara labada wasaaradood.
Shir gaara la yeeshay wasiirka waraabka ee waddanka Masar, Doctor Maxamed Cabdilcaadi. Waxaan ka wada hadalnay iskaashiga labada wadan, si gaara arrimaha ku saabsan waraabka, maadaama wasaaradda beeraha iyo waraabku ay waraabka qaabilsan tahay. Waddankan Masar wuxuu ka mid yahay wadamada adduunka ugu waaweyn oo sida weyn uga faa'iideysta dhinaca beeraha iyo waraabkooda. Khibrad dheerna u leh ilaa faraacinadii ilaa iyo ummadihii hore ay khibrad aada u weyn bay u leeyihiin. Marka arrimahaas ayaanu runtii wasiir ka wada hadalnay inay u baahannahay inay naga kaalmeeyaan dhinaca waraabka, khubaro nu siiyaan, tababaro. Waxaa dhowaan wadanka Masar imaan doona tiimam ka tirsan wasaaradda beeraha iyo biyaha oo tababar ku qaadan doona ku saabsan dhinaca isku dhafka ka faa'iidaysiga biyaha ama waraabka. Waxaa kaloo naga ballan qaaday inay khubaro naga caawiya dhinaca waraabkana na siin doonaan. Aad iyo aad baan ugu baahannahay waddankeena, maadaama biyuhu nagu yar yihiin, biyahaan haysanana ka faa'iidaysigooda sida loo baahnaa oo si dhaqaaleysan oo cilmiyeysan aan looga faa'iidaysan.
Mawlid Xasan Cabdi Mawlid Muha, warbaahinta qaranka, Qaahira.